Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda degmada Aadan Yabaal, xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u suurtagashay gacan ku haynta degmadaasi. Waxaay dhanka kaleeto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya soo bandhigeen mucjisooyin la yaab lo ay kala kulmeen guriga afhayeenka ururka Al-Shabaab oo ku yaalay degmada Aadan Yabaal. Haddaba mucjisooyinkaasi la yaabka leh ee guriga Sheekh Cali Dheere looga tegey iyo weliba sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab oo ficilo guracan ka geystay degmada Aadan Yabaal inta aysan iskaga bixin ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kaleetana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorshooyin la yaab leh u dejisay amniga magaalada Muqdisho oo aada u qasna, iyadoo maanta in ka badan 100 qof oo markaasi ka tirsan ururka argagixisada lagu soo qabtay xaafadaha magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa iyadana waxay wadaa baadhitaan la xidhiidha dhammaanba laamaha markaasi ama shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan, iyadoo ay haatan hay-adda sirdoonka qaranka NISA si hordhac ay u shaacisay tiro ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ayagu ka mid noqday ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilowday beegsi ka dhana suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu shabadaynayo ka mid ahaanshada ururka argagixisada Al-Shabaab. In ka badan ilaa iyo 10 wariye ayaa maanta lagu xidhay magaalada Baydhabo, Muqdisho iyo weliba magaalooyin kaleeto guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ku dhawaaqay laba tallaabo oo aad u adadag, iyadoo weliba ay soo baxayso in qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay markaasi ka keenayaan mooshin ka dhana oo xilka looga qaadayo. Waxaa gebi ahaanba socdo mooshin markaasi xilka qaadis lagu sameynayo taliyaasha ciidamada iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba ku fashilmay amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kalena Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhowaanun baarlamaankiisa ay muddaxileedkiisa u kordhiyeen, ayaa soo magacaabay 26 wasiir oo markaasi xukuumaddiisu ay yeelanayso, iyadoo gebi ahaanba uu kala diray wasiiradii la soo shaqaynayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Arrintaasi oo dadka qaar ay ku sababeeyeen in markaasi Qoorqoor uu tafaxaydanayo muddo kordhin kaleeto oo markaasi uu ka codsanayo baarlamaankiisa iyo weliba golihiisa wasiirada. Daawadayaal, guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadii kuugu horeysay, sii sheergare barnaamijka oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, degmada Aadan Yabaal oo ahayd degmo istiraatiijiya, islamarkaana dowladda ay u lahayd ahmiyooyin kala duwan, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya marar badan uu amray in ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan ay qabtaan degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istiraatiiji. Madaxweynaha xilli uu ku sugnaa degmooyinka Maxaas iyo weliba sidoo kaleeto Qaayib ayuu marar badan kusoo celceliyey in degmada Aadan Yabaal ay tahay degmada istiraatiijiya, islamarkaana ciidamadu ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qabtaan. Tan iyo booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku mariyey dhammaanba furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa kasoo wareegtay 7 beri uun kelita. Maanta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan degmadan Aadan Yabaal. Haddaba daawadayaal, degmadan Aadan Yabaal maxay tahay, maxayse uga dhigan tahay kacdoonka ka curta gudaha wadanka Soomaaliya iyo weliba dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab? Degmadan ayaa waxay kala qaybisaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Hiiraan, waana degmo istiraatiijiya islamarkaana isku xidho gobolada koonfurta iyo weliba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto halkan ku noolaa ama degmadaasi ku noolaa inta badan amiirada ururka Al-Shabaab oo uu ka mid yahay afhayeenka ururkaasi Sheekh Cali Dheere, waxaana lagu arkay gurigiisa mucjisooyin la yaab leh, kuwaasi oo ay soo bandhigeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ciidamadu waxay kala kulmeen gurigaasi waxyaabo markaasi aan qof markaasi muslimo sheego uu markaasi isticmaalin, islamarkaana ay ka mid tahay maandooriyaha markaasi la siinayey dhalinyarada isku qarxinayso magaalada Muqdisho iyo kuwa markaasi geysanaya dilalka bareerka ah. Dhinaca kaleeto waxaa gurigani lagala kulmay arrimo la yaab leh oo markaasi la xidhiidha in markaasi ururka Al-Shabaab ay isticmaalaan sixirka iyo weliba waxyaabaha markaasi ka dheer diinta Islaamka, waana arrinta markaasi ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya fajaca iyo layaabka ku noqota. Dhinaca kaleeto inta aysan ka bixin ururku degmada Aadan Yabaal, waxa ay halkaasi uga tageen wacdarooyin iyo weliba mucjisooyin la yaab leh oo ka mid tahay in dhalinyaro markaasi da'doodu ay ka yartahay dhowr iyo toban sano in markaasi ayagoo toban tobana intay isku xidheen ay dhufaysyada ku tuureen ayagoo meyda, waxaana inta badan dhallinyaradan laga togtay dhinaca dambe ee dhabarka, ayadoo arrintaasi ku tusayso in ururku halkaasi ay ku jabeen, islamarkaana dhallinyaradan halkaasi lagu xasuuqay ay ahaayeen Kuwo gebi ahaanba aan qayb ka ahayn ururka argagixisa Al-Shabaab, kuwaasi oo laga soo afduubay magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, mucjisooyinka layaab kale ay ciidamadu soo bandhigeen waxaa ka mid ah in qaar ka mid a amiiradoodii oo halkaasi ay ciidamadu ku dileen in gebi ahaanba ay wejiga ka direen ururka Al-Shabaab, taasi oo uga gol leeyihiin inaan la aqoonsanin shakhsiga uu yahay, qabiilka uu ka soo jeedo iyo weliba qof ahaantiisa. Waana arrinta keenayso in ururka Al-Shabaab ay bedeleen taagtikadii iyo weliba dagaalka ay kula jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, ururku waxa ay ku jabeen dhammaanba furimihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula dagaalamaysay, waxayna ku tusaysaa inay ururku gebi ahaanba haatan ay daacad dhiibeen, islamarkaana ay tahay gawaabsi in ururkani ay sii shaqeeyaan, walow gebi ahaanba ay jiraan khubarada amniga oo ka dayranayso inay ururku bedeleen taagtikadii ay dagaalka kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay tahay amni daradii kusoo badanaysay magaalada Muqdisho iyo weliba falalkii wuxuushnimada ee ka dhacayay mid markaasi oo ogol leeyihiin inay dowladda ay markaasi gebi ahaanba ay kasoo laabato kacdoonka ay ku abaabulayso dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Shalayto ayay ahayd markii ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha musiibooyinka iyo weliba khataraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markii uu ka digayey inay ururku soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana xerada barakacayaasha ay khatar ku jirto. Dabcan waxaa kugu daliila in degmada Aadan Yabaal oo maanta ciidamadu ay gacanta ku dhigeen in inta badan dadkii ku noolaa halkaasi oo u badnaa amiiro iyo weliba dad ururkaasi taageero inay gebi ahaanba halkaasi ka qaxeen. Meel kaleeto dadkaasi ay aadayaanna gebi ahaanba ma jirto, waxay iska dhiibayaan xeryaha barakacayaasha ee markaasi ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna waa kuwa abaabulaya qaraxyada iyo weliba weerarada ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka shalayto waxa uu digniintii ugu dambeysay u diray dowladda federaalk Soomaaliya inay fiiro gaara u yeelato barakacayaasha soo gelayo gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, da intaasi oga imaano xaaladda cakiran iyo weliba qabsashada degmada Aadan Yabaal iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii haatan aan u weecano dhanka magaalada Muqdisho, waxaa isa soo taraya amni darada iyo weliba sidoo kaleto kala shikiga mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weliba ciidamada NISA iyo weliba ciidamada booliska Soomaaliyeed ay haatan ku howlan yihiin sidii gebi ahaanba ay ku baadhi lahaayeen xaafadaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba goobaha markaasi looga shakisan yahay inay ururku ku sugan yihiin. Tan iyo xalayto waxaa socday baadhitaan dheeriya oo hay-adda sirdoonku ay halkaasi ka waday, waxaana gebi ahaanba lagu soo qabtay dabley hubaysan iyo weliba gawaari walxaha qarxe laga buuxiyey, kuwaasi oo loo diyaariyey in lagu weeraro madaxtooyada iyo weliba goobo muhiima oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku shaqayso. Arrintaasi kadib markii ay soo baxday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday laba tallaabo oo markaasi arrintaasi ooga jawaabaya, isagoo gebi ahaanba amray inay dhammaanba shaqaalaha xafiiskiisa iyo weliba shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya si taxadar leh ay ciidamadu u baadhaan, islamarkaana agaasimo walba iyo weliba qof kastoo markaasi dowladda ama xafiiskiisaba ka shaqeeyo in uu keenay xildhibaankiisa iyo weliba qaar ka mida odayaashiisa, kuwaasi oo ayagu nadiifka ah inay ka mid ahaayeen ama horey ay ooga soo mid noqdeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana arrinta kelita ee markaasi lagu xaqiijin karo amniga madaxtooyada iyo weliba guud ahaan amniga wasaaradaha dalka Soomaaliya. Dabcan dowladdu haatan waxay ka fikiraysaa oo kelita badqabka iyo weliba sidoo kaleta sidii ay madaxdu uga badbaadi lahayd weeraro ay soo qaadaan ururka, laakiin ilaa iyo xilligan dowladdu ma aysan soo hadal qaadin shacbiga Soomaaliyeed iyo waxa uga qorshaysan amnigooda, iyadoo weliba dhanka kaleeta aan ogeyn dowladdu tallaabooyin horey ay u qaado ay ka mid tahay markaasi in akoonadii laga xidho ururka, si dhanka kaleetana in gebi ahaanba dadka lacagaha u diray iyo ganacsatada ay cadaadis saartay. Ilaa iyo xilligan waxa uga qorshaysan dowladdu arrintaasi ma aysan sheegin, marka laga reebo inay gebi ahaanba ururka ay ka xidhay akoontimadii iyo weliba goobihii markaasi loo maleynayay in lacaga loo marin karo. Waxaa dhanka kaleeto iyadana walaac weyn uu ka dhashay marka la fiiriyo dhanka beesha caalamka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, kuwoodii horey soo maray iyo weliba kuwa haatan shaqaynayaba, raggii toddobadahaa ee laga qabtay madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Waana arrinta keenaysa markaasi in kala shikiga iyo weliba sidoo kaleeto cabsida ay ku siyaado madaxda wadanka ugu sarreyso. Iyadoo taasi ay jirto, dowladda federaalk Soomaaliya waxay bilowday beegsi ka dhana wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo weliba guud ahaanba gobolada dalka. Waxaa la xidhay in ka badan 10 wariye, kuwaasi oo iyagu la sheegay in ay la shaqayn lahaayeen islamarkaana ay taageero u hayeen ururka argagixisa Al-Shabaab. Laakiin dabcan wariyaashaasi kuma suntanayn, ka midna ma ahayn taageeridda iyo weliba tabinta wararka la xidhiidha ururka Al-Shabaab. Waxay ka ahayeen nadiif, waxayna sidoo kale beri ka ahayeen inay ka mid ahaayeen Ururka argagixisada Al-Shabaab. Inta badanna waxay tamin jireen wararka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhigto baraheeda kala duwan, waana beegsi markaasi ay bilaabeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dalka ugu sarreeyo, kuwaasi oo ka argoosanayo wariyaal ayagu horey markaasi wax ay u kala tabanayeen inta aysan xilalka ayn qabanin. Dabcan beegsigani horey wuu u jiray. Waxaan ogeyn in xogayaha guud ee saxafiyiinta Soomaaliyeed in lagu xidhay magaalada Muqdisho laba mar asagoo halkaasi ka dhoofayo, kadibna la sii daayey, haddanana mar labaad la xidhay, iyadoo ilaa iyo xilligan dowladdu waxay wadaa cuburinta iyo weliba sidoo kale beegsiga ay ku hayso wariyaasha Soomaaliyeed oo inta badan bulshada Soomaaliyeed u ifiya markaasi wararka xaqiiqada ee sidan oo kaleeta ah, dabcan oo markaasi ay kasoo tabinayaan goobaha markaasi dhibaatada ay ka jirto iyo weliba sidoo kale goobaha markaasi dagaalada ka jiraan iyo wararka bulshadu ay u baahan tahay oo mar walba markaasi bulshada aan laga haqabtiri karin wararka dalka iyo weliba kuwa caalamka. Dowladdu arrintaasi iyadoo ka duulaysa waxay gebi ahaanba wariyaasha hoos keentay warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya, ama gaar ahaan warbaahinta SNA oo iyadu markaasi provide garaynaysa wax kasta oo markaasi wara oo wadanka ka jiro. Dabcan arrintaasina waxaad moodaa in dowladdu markaasi ayrka ogol leedahay in wararkeeda bese la baahiyo, wararka markaasi dhexdhexaadkana gebi ahaanba laga tago. Arrintaasi wariyaasha Soomaaliyeed maanta waxay ka bilaabeen mudaharaad xoogan magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, ayagoo uga duulayo in wariyaashaasi gebi ahaanba ooda laga qaado oo lasoo daayo. Laakiin ilaa iyo xilligan ma jirto wax mas-uulo sare oo ka tirsan dowladda federaalka oo gebi ahaanba arrintaasi ka jawaab, iyadoo weliba wariyaashu weli ay dalbanayaan cadaaladda in la hor keeno, islamarkaana cadaaladda ay dowladda ka fogaatay gebi ahaanba ay ku soo laabatay, islamarkaana wariyaashaasi xorriyadooda loo soo celiyo. Ugu dambeyntiina Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa gebi ahaanba unogeyn 2 bilood un ka hor in markaasi muddoxileedkiisa loo kordhiyay, islamarkaana loogu daray 2 sano, ayaa haatan bilaabay inuu dhammaanba wasiiradiisii ama golihiisa wasiirada uu kala diray, islamarkaana uu soo magacowdo kuwo kaleeto oo ka kooban 26 wasiir. Arrintaasi waxaa ka deeriyey siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeedo maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaana ay sheegeen in Axmed Kaariye uu markaasi u gogol xaadayo 3 sano iyo weliba 2 sano oo kaleeto oo markaasi xukunka uu ku dheeraysanayo. Dhammaanba arrintaasi waxaa wado maamul goboleedyada dalka, waxaana arrintaasi raalli uga noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib kulankii ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, oo gebi ahaanba lagu jaangooyey in madax kasta oo maamul goboleed ay ku darsato 2 sano, islamarkaana xukunka madaxda maamul goboleedyada u noqdo mid uniforma, isku marna ay dhacdo doorashadooda. Dabcan waxaa loo ogol lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda laftarkiisa uu markaasi ku darsan doono 5 sano kadib muddoxileedkiisa, arrintaasina uu ka dhigan doono maraanmarsiinyo markaasi uu ku xalaaleysanayo muddo kordhinta markaasi ay u samayn doonaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walow haatan ay ku howlan yihiin mooshin inay ka keenaan madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa haddana socoto inuu madaxweynuhu uu gebi ahaanba arrintaasi kala furfurayo xildhibaanada, islamarkaana lacaga aad u tiro badan oo laga keena wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta lagu kala furfurayo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.